Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Dhammaantaad baa idiin salaamayaa. Maanta bishu waxa weeye bishii afraad 10-keedii, waa maalin Jimca, Jimca mubaarak. Intaa markaan ka baxo, saacadii ugu dambeysay waxaa maqlaysaan inuu ninkii Netanyahu amba dowladdii Israa'iil ay doonayso heshiis inay la gasho dowladda Lubnaan, maadaama shalay wixii dhacay dee wax macquul aanu hayn. Dhimashadii imika waxay maraysaa 303 qof bay soo far maraysaa ilaa maanta. Dadkii weli waa lasoo gurayaa. Haddana si yaroo sindhali ah ayuunbu ninkii ku dhawaaqay Netanyahu inuu rabo inuu wadahadal la sameeyo amba heshiis la qaato dowladda Lubnaan. Haddaba arrimaha maxay ku qotoma? Bal aan isla eegno. Kow, dadkii deganaa dhinacii Xayfa ee xigtay amba waqooyiga deganaa ee dhinaca Lubnaan xigta ayaa horta marka koowaad ninka la dhaha Netanyahu kusoo eedeeyay inuu beenaale yahay. Markii hore dagaalka hore lagu jiray wuxuu yidhi waan ka fogeeyey dhammaan Xisbullah, xuduudka waan ka fogeeyey, sawaarikh dambe idin soo gaadhaysaana ma jirto, awooddii Xisbullahna waa la dhimay. Markii iminka dagaalkii dambe Iiraan bilaabmay, waxaa dhacday in bartii hore laga miisay bahashi, waxay noqotay been cad. Marka local governmentskii iyo maayaradii iyo dadkii dee magarasa gurmadka ahaa ee dhinaca waqooyiga ku noolaa ayaa runta u sheegay oo yidhi Netanyahu been baad sheegaysaa. Marka imika wuxuu rabaa inuu yidhaahdo waxaan idiin hayaa deal, taasuu weliba sheegay inuu afar wadan oo hore muslimiina deal la galay. Marka imika dealkan wadaa buu yidhi waa deal u dhigma malaa kii Masaro kale lala galay. Marka waxaan malaynaya labada arrin inuu isku lifaaqo oo uu dowla kan maanta Jimcahan dhacaya ee Islaan Abaad ka dhacaya Maraykan iyo Iiraan iyo isaguna kan uu wadaa inuu isku lifaaqo. Arrinta kale ku jirta waxa leeyahay maya, waa arrin siyaasi oo wuxuu ka wataa maadaama October la gelayo doorashooyinkii inuu October ka horreysiiyo inuu Lubnaan ka keenay deal. Qodob kale iyaduna ku jirta meesha oo ah in uu rabo inuu dowladda Lubnaan ku dhiirigeliyo in wasiirada ay ku leedahay Xisbullah la daadiyo oo dibadda loo dhigo. Bal markaa waxaa arrimaha waxay nooga taataabanaya wariyihii weynaa Elyaas Karaam. Bal aan isla eegna wuxuu inoogu daro.
رئيس الوزراء الإسرائيلي بنيامين نتنياهو، والتي نحاول أن نفككها ونضعها في سياقها معك.
النار، وهو يحاول أن يوضح البيان الذي صدر عن ديوان
Waay, arrinta la yaab kale ku jirta waxa weeye in uu labada dhinac inuu yidhi ma jirto xabad joojin, bal heshiis baan rabaa buu leeyay Lubnaan aan la galo, laakiin kumuu darin qodobka ah in xabad joojin. Markaa wuxuu xabad joojin ma jirto, waan ku wadayaa rasaasta. Iyo Xisbullahna mar dhow buu soo hadlay, wuxuu annaguna xabad joojin haddaanu mar isagoo ku dhawaaqin, cidda doon shambireeyo heesa, cidda doonaba ha wada hadlaanba, annaguna waan ku wadayna. Marka horta xabad joojin laguma dhawaaqin dhinaca Lubnaan, laakiin Netanyahu baa keenay arrintaa. Waxaan la hadlayaa dowladda Lubnaan, maaha Xisbullah.
في الساعات الأخيرة هو يقول بأنه لا يوجد وقف لإطلاق النار وأن إسرائيل ماضية في توجيه الضرب. إسرائيل. هنالك من يحاول أن يقول بأن إسرائيل تريد أيضا لبناء الثقة أن تقوم الحكومة اللبنانية بإقالة وزراء
Waka waxay isku dayeysaa inay kalsooni ka hesho si wasiirada Xisbullah ka socda loo tuuro
حزب الله في الحكومة اللبنانية كخطوة لبناء الثقة. يتحدثون على أن هذه المفاوضات ستنطلق الأسبوع المقبل في
Waxaana la sheegayaa in wadahadalkani bilaabmi doono usbuuca soo socda.
واشنطن. من الجانب الإسرائيلي سوف يرأسها السفير الإسرائيلي لدى واشنطن يحيئيل لوتر.
Waxaa geli doona xagga matali doona Israa'iil safiirka u fadhiya Maraykan.
ويبدو أن أيضا رون ديرمر المقرب من نتنياهو أو الذي يوصف بأنه التوأم السياسي لنتنياهو والمقرب من صناع القرار في
Ron Dermer ninkaasina wuxuu Netanyahu buu la socdaa oo waxa weeye waa la taliya Netanyahu, isaguna uu ka qayb gelaya wadahadalka.
الإدارة الأمريكية سيكون
Marka Idmirs wuxuu noo sharaxaya inuu yahay rafiicu lmustawa, yacni wadahadal heer sare ah oo Netanyahu aad u soo dhaweynaya inuu yahay ayuu inoo sharaxaya.
شريكا في هذه المفاوضات. يقال أيضا في هذا الجانب ميادة أنها ستبدأ أولا وقبل كل شيء بالحديث عن تسويات ممكنة للنقاط الخلافية على الحدود الدولية.
Arrimaha kubadda lagu bilaabo wadahadalka waxa weeye Netanyahu kusoo dhaweysanayay Lubnaaniyiinta waxa weeye inuu arrimaha xuduudka kala hadlo intaan Xisbullah hubkiisa loo gaadhin. Marka wuxuu sheekadu ku bilaabanaya waa idinka baxaya oo dhulkiina waa idin siinaya oo wixiina waa idin ogolahay. Marka waxa la nin aad ka rabto maxay ahayd, nin aad ka rabto lax baa dee hal la weydiiyaa. Halkaasuu ka bilaabaya sheekada buu leeyay marka Elias Karam.
كما تعلمين هنالك 13 نقطة خلافية على ترسيم الحدود الدولية بين إسرائيل ولبنان.
13-ka nuqdadood ee lasku hayaba inuu Netanyahu wadahadalka ku bilaabaa laga yaabaa buu leeyahy.
يبدو أنها ستكون منطلقا لمفاوضات أعم وأشمل تشمل بطبيعة الحال الحديث عن تجريد حزب الله من سلاح.
Waay, taasoo ku soconayso marka dambe kusoo gabagaboobaysa in Xisbullah hubka laga qaado. Bal siduu soo dhaweynaya dharaandhariska eeg, xuduudkiina waa idin ogolahay, arrimiina waa, laakiin waxay ku biyo shubanaysaa un arrinta ugu muhiimsan oo ah Lubnaaniyiintow Xisbullah hubka ka qaada, kadibna Yogarland ku biiro iska nafisa.
سلاحه، ربما عن انسحاب عسكري إسرائيلي، لكن ليس في المرحلة الراهنة. هذه أمور ربما ستكون
Waxaa laga yaabaa inay ku sii socoto xataa inay gaadheen insaxaab caskari, yacni in aan laga soo saaro askarta, laakiin arrintaasi arrin de yacni iminka dhow maaha.
المرحلة الراهنة ستكون تحت النار.
مؤجلة إلى مراحل هذا ما يقوله.
Arrinta imika lasla waafaqsan waxa weeye in lagu wada hadlayo iyadoo dabku socdo, iyadoo dabka laysa saaraya la wada hadlaya weeye arrinta imika socota, saasay gabadha ka hoos tiri.
نتنياهو ويؤكده كثيرون، لكن في نفس الوقت ميادة هنالك تأكيدات من جانب أكثر من مصدر سياسي وعسكري أن إسرائيل سوف تلجم عملياتها العسكرية في لبنان، لن تكون على نفس الشاكلة التي كانت عليها.
Waka laakiin waxa la wararka hoos ku dulaya wuxuu leeyahay Iiraan in Israa'iil dhimi doonto camaliyaadkeeda iyo howlgaladeeda, way dhimaysaa. Maaha saaruukhii damta ilaa shalay hayay maaha, hoos bay u dhimaysaa. Marka ninkii Trump baa la soo hadlaan maqlo dee yidhi hawsha inaga dhamay, hawsha inaga dhamay wuhi Trump. Baash way wareertay wuhi Trump, waan dhex fadhin, hawsha inaga dhamay.
الأمس، وأن هنالك كما يبدو ضغط أمريكي ووعود إسرائيلية بأن يكون وقف إطلاق النار ربما محسوبا ومدروسا وربما محصورا في المنطقة الحدودية أو في جنوب لبنان.
Waka waqfi ilaaqi naar wuxuu ku dhammaan doonaa un mandiqada xuduudka wey. Marka arrintaa Netanyahu wataa un waxa weeye qaboojinun baan anigu fahmay, qaboojin wixii shalay dhacay ayuunbuu rabaa in weji kale oo wada hadala ku furfuro wixii dee meesha ka dhacay shalay. Halka kala soco warka ku Maxamed Kursi Media, aad baa ku salaamayaa. Bal wada hadalkaasi halka ku dambeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Mar kale jimca mubaarak.